بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بإذن الله وتوفيقه إن شاء الله تعالى caawa waxaan dib u bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu inoo joogay qabla Ramadaan baan caawa ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Min kor baan ka soo bilownay, alxamdu lilah, halkaanaan soo gaadhnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. Suuratu Taaha. Taaha Allahu aclamu bimuraadihi. Laamiim ee halkaasaa lagu sharaxaa. Ee inta kale o dhanna waxaa la yidhaahdaa waxaa kaagaga filan in lagu soo celiyo wixii lagu sheegay aliflaamiim, taasoo macnaheedu inuu Ilaahay unu garanayo xuruuftan muqatacada ah, icjaazna inay tahay oo wax fiican in la ogaado qayb aan Ilaahay una subxaana wa tacaala macnaheeda uu garanayo. Ee Taaha waxaa jira axaadiis aan saxiix ahayn oo sheegay inuu yahay ismin min asmaa'i arasuul, magacyada rasuulka inuu ka mid yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa saxiix maaha, wax haabit ah oo saxiixoo ku soo arooray ma jiro. Marka waxaa ugu habboon in la yidhahdo Taaha Allahu aclamu bimuraadih. Maa anzalnaa, Rabbi wuxuu yidhi, ma aanaan dejinin calayka korkaaga alqur'aana, Nebi Muxamedow, qur'aanka ma aanaan soo dejinin korkaaga litashqaa, inaad ku dhibaatooto, yacnii dhib inuu noqdo qur'aanku ma aanan u soo dejinin, bal walaakin waxaa u soo dejinnay ilaa liman yakhshaa, cidda Alla ka baqaysa inuu u noqdo waxay ku waana qaataan oy ku cabsadaan inuu noqdo baanu u soo dejinnee, dhib iyo culays umaanaan soo dejinin. Tanziilan nuzila alqur'aanu, alqur'aan qur'aan soo dejiyay, tanziilan dejin oo ka ahaatay miman Eebbe xaggii khalaqa alarda, dhulka abuuray, iyo wasamaawaati, samaawaadkana abuuray, alculaa ee sarreeya, Allaha xaggiisabaa laga soo dejiyey. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka, alcarshi, carshiga ayuu istawaa ka sara maray, calaa wartafaca weeyaan, wuu ka sara maray. Lahu waxaa u sugnaaday Eebbe maa jira iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku jira, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, iyo wamaa taxta atharaa ay taxta alard, waxa ciidda iyo carrada ka hooseeya, waxaasoo dhan tasarufkooda iyo mulkigooda iyo maamulkooda bixaqin ilaa huu, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jira isaga ma ogiye. Lahu eebbe waxaa u sugnaaday al asmaa'u, magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaana Allah iskale. Ayib, Taaha waxaan nidhi Allahu aclam bimuraadi, Ilaahay baa garan wax loola jeedo. Ma aanan soo dejinin buu Eebbe qur'aanka litashqaa.
Ayib, maxaa laga wadaa maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa? Yacni qur'aanka maa anzala allahu alqur'aana calaa rasuulih, yacni rasuulkiisa ma aanan qaama bihi huwa wa asxaabuhu baa mushrikiintii baa waxay yidhaahdeen maa anzala hada alqur'aan calaa Muxammadin ilaa liyashqa. Qur'aanka waxaa uun loogu soo dejiyey markay arkeen soo qur'aankii ku dhibaatoodaan baa loogu soo dejiyey. Fa anzala allahu, markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Ayib, marka looma soo dejin, bal qur'aanku faqra'uu maa tayasara min baa la yidhi, oo ee dhib iyo maaragtay shidda ma aha, qur'aanku waa sahlan yahay, taana looma soo dejin. Bal waxaa loo mubtiliintaasi waxay sheegeen ma ahee, ataahu allaahu alcilma faqad araada bihi khayran kaiira. Qur'aanka qofka qaata Ilaahay khayr badan buu la doonay. Waxaana tusinay xadiidkii ahaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintuuba fahamsiiyaa. Marka taas Ilaahay baa fahamsiiya diinta. Laa wallaahi maa jacalahu shaqaa, yacnii Allaan ku dhaartee kama yeelin dhib, walaakin jacalahu raxmatan wa nuuran wa daliilan ila aljanna. Qur'aanku waa nuur, waa janno. Ana Allaha anzala kitaabahu, Ilaahay baa kitaabkii soo dejiyey oo rasuulkiisa soo diray, raxmatan uu ugu naxariisanaya addoomihiisa, liyatadakara daakirun, yacnii qofka waansami si uu almuntaficu, qofka ku intifaacayana uu ku intifaaco. Saasaa qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Alla waa soo dejiyey allihii abuuray ardada iyo samaawaadka sare. Aladii jaa'aka ya Muxamed waa tanziilun min rabbik, waa alla xaggiisuu ka yimid oo shay walba maamulkiisa iyo maaragtay iskale alla subxaanahu wa tacaala. Allihii khalaqa alard, ardada oo inkhifaadkeeda iyo hoosta dhulka yacni hoosaysa iyo samaawaadka sarreeya irtifaacooda intaba allahaas ayaa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Alraxmaanu, jazaaka Allah khayr, cala alcarshi istawaa. Allah raxmaankiina wuxuu ka sara maray carshiguu ka sara maray. Marka sida ugu fiican aslamka waa dariiqada salafka la yidhaahdaa, waxaana weeyaan in la yidhaahdo waxaa weeye calaa wartafaca, yacni irtifaacan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waa saramar. Waxba in la isku dhibo oo maaragtay la fahmi waayo oo la yidhaahdo waxaasaa laga wadaa iyo waxaasaa laga wadaa, waxaa ka fiican sidii salafku mareen in la yidhahdo alraxmaanu calaa carshi istawaa. Allah raxmaanka carshiga wuu ka sara maray, inuu ka sara marayna laa gubaara, wuu ka sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala. Ama haddii la yidhahdo seeb uga sarreeyaa, waa irtifaacan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, isagoo u cunanta weeye. Maxaa kaloo marka dhiboo ee ku jira? Wamaada fii dalik sugan oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka dhexdooda waxa ku jira iyo ardada dhexdeeda waxa ku jira iyo inta u dhaxaysa iyo waxa dhulka hoostiisa ah intaba Allah subxaanahu wa tacaala aljamiicu dhammaan waa milkigiisa iyo qabdadiisa iyo tasarufkiisa iyo mashiicadiisa iyo iraadadiisa ayay ku wada jiraan, wa xikmadiisa. Huwa khaaliqu kulli dalik wa maaliku wa ilaahu. Allah subxaanahu wa tacaala baa intaasoo dhan iskale. Ayib, asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahu alasmaa'u alxusnaa, asmaa baran buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ognahay oo la yaqaano, iyo wax isagu kullu ismiin oo Ilaahay uu isagu gooni la yahay intaba waa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taaha, Allahu aclamu bimuraadihi bitaaha. Maa anzalnaa, eebba wuxuu uhi ma aanan soo dejinin calayka korkaaga Nebi Muxamedow alqur'aana qur'aanka litooto ma aanan u soo dejinin, walaakin anzalnaahu waxaa ilaa tadkiratan, waa waano buu qur'aanku u yahay liman yakhshaa, qofka ciddii alla ka cabsan oo alla ugu talagalay, taasuu u yahay qur'aanku waano yuu u yahay. Tanziilan nuzila alqur'aanu, qur'aankii baa la soo dejiyey, tanziilan wey dejin baa la soo dejiyey oo miman xaggii baa laga soo dejiyey, alla xaggiisa oo khalaqa alard samaawaadkii alculaa ee sarreeyey. Alraxmaanu, allaha raxmaanka, cala alcarshi carshiga ayuu istawaa ka sara maray. Lahu eebbaweyne waxaa u sugnaaday Maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku jira, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda waxa ku jira, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, iyo wamaa taxta atharaa, taxta alard, oo ardada atharaa weliba waxaa la carrada qoyan baa la. Marka dhulkaas hoose waxa ka hooseeyana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wain tajhar, haddii aad la jaharto ood bilqowli, hadalka aad kor u qaaddo, fa innuu eebba weyne yaclamu, waa og yahay, assira, hadalka qarsoon, iyo wa akhfaaka, ka sii qarsoonba. Yacnii kan la yidhi qari iyo kanba nafta lagu sheekeeyey ay ku xadiidu nafsigoon weliba afka ka soo bixin oo uurka ku jira, labadaba Alla wuu og yahay subxaana wa tacala. Taa macnaheedu marka waxaa lala qayliyaa meesha ma yaallo wey. Allahu eebbaweyne laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huu, alla kaloo xaqa lagu caabudaa ma jira isaga ma ogiye. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, alasmaa'u, asmaadii, alxusnaa, ee wanaagga badnayd ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, wahal ataaka xadiidu Muusa? Haddaba Nebi Muuse qisadiisii baa halkan ka bilaabanaysa, maca bani Israa'iil wa maca Fircoon wa maca kownihi fii Madyan wa fii Masr wamaa ilaa dalik. Wahal ataaka, ma kuu yimid Nebi Muxamedow, xadiidu Muusa? Muuse warkiisii ma haysaa? Id waqti ra'aa uu arkay Muuse naaran uu arkay, dab buu arkay. Naar waa dab, laakiin waa nuur buu ahaa baa la yidhaahdaa, nuur buu arkay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi marka liahli, reerkiisii oo la socday, umkuthuu, jooga ee halkaan bal igu sii suga, innii aanastu, waxaan arkay, naaran, dab baan arkaa, lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, xaggeeda, biqabasin, qori daba inaan ka soo qaado, aw amase ajidu, aan helo, cala naari, dabka dushiisa, wax ina hanuuniya oo meesha aan u soconno. Hanuunka hadda la sheegi waa haadigii way daliilka ahayoo waddadiiba iyo jidkiibay ka dhumeen. Marka cid ina caawiso oo waddada noo tilmaantay inaan hello baan rajaynayaaye, halkaan igu suga. Ayib, wahal ataaka xadiidu Muusa? Muuse warkiisii ma kuu yimid? Wadaalika wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa khabaru Muusa wahuwa qaadimun min Madyan ilaa Masar. Waa markuu Madyan ka yimid oo soo dhammaystay hawshii iyada ahayd 10kii sano halkaa ugu soo dhammaatay, reerkii la soo siiyey, uu reerkiisa la soo baxay uu Masar u socdo, amarka la soo siiyey xaggaa aad la yidhi, waa meeshii waxyigu marka ugu imaanayey. Marka sidaasuu socodku ahaa. Marka dhulkaasoo dhul dee qabow ah oo buuraley ah oo maarata cidlo ah ayuu soo jafay oo soo dhex maraayey. Markaasaa wuxuu arkay dab meel ka kacaaya, nuur buuna ahaayo, laakiin dab baa looga dhigay. Marka reerkiisii buu uhi halkan igu sii suga, aan dabkaas aado, kadibna aan qori daba nooga keeno. Marka qaybtaa hore oo aan nooga keenadaasi waa qabow baa jira baa layidhi, oo maarata sida aayaadka kale ku cad inaan kulaallo oon qabowga ka ay baan samaynaynaa. Ama haddaan taa waayo, dee arrinta kaloo laga heli kara waxaa weeye inaan qof dabkaa jooga intaan hello oo reerkaa u tago ay noo tilmaamaan jidkii aan ka dhunnay, marka ina hagaan. Labadaa midun baan soo helaynaaye isuga. Wal ataaka, ma kuu yimid Nebi Muxamedow, xadiidu Muuse? Ma haysaa Nabi Muuse warkiisii iyo qisadiisii? Taasi ma kuu timid? Id waqti ra'aa uu arkay naaran, uu arkay dab, oo faqaala uu ku yidhi liahli, reerkiisii, imkuthuu, suga, innii anigu aanastu, waxaan arkaa, naaran baan arkaa dab, lacallii aatiikum, waxaan mudnahay inaan idinla imaado, minhaa, dabka xaggiisa, biqabasin, inaan ka soo qaado qori daba baan ka keenayaa, aw ajidu, ama waxaan helayaa, cala naari, dabka dushiisa, hudan ee haadiyan, wax uu xanuuniyo oo ina tilmaama baan meesha ka soo heli doonaaye, isuu suga halkan. Falammaa ataahaa, markuu yimid haddaba dabkii buu reerkii meesha uga soo tegey, dabkii buu soo raadiyey. Falammaa ataahaa nuudiya, waa loo yeedhay. Maxaa la yidhi? Yaa Muusaa, Muusow, innii anigu, ana anigu, rabbuka baan ahay, ee fakhlac, siib, naclayka, kabaha iska bixi, haa, kabaha bixi, innaka adigu bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, almuqadasi, la tahiray, Tuwan ahaa. Webiga magaciisa maxaa la yidhahdaa? Tuwan. Kaasaad joogtaaye kabaha bixi. Munaajaadka Rabbi baa looga bixinaya baa la yidhi, iyo la kulankii Rabbi iyo lafaqiisii. Waana ikhtartuka, aniguna waan ku doortay buu Eebbe yidhi subxaana, ee fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, Waxa laguu waxyoon. Innanii anigu, ana anigu, Allaahu baanahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa ana, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro aniga moogiye, ee facbudnii, i caabud, waaqimi salaata, salaadana toosi, lidikri, aniga xusuustayda. Inna saacata, saacadda qiyaamana, aatiyatun, way iman, akaadu waxaan sigayaa, ukhfiiha, inaan qariyo, litujzaa, si loo abaalmariyo, kullu nafsin, naf kasta, bimaa tascaa, waxay shaqaysatay. Ee falaa yasudannaka, yuusan kaa leexini, kaa jeedinin, canhaa, camalfalka saacadda qiyaame in loo shaqaysto, man yuusan kaa jeedinin, laa yu'minu bihaa, aan rumaynin, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa iska raacay, oo fatardaa, hoobtay ama halaagsamay, shalwaday, naarta ku dhacay. Kaasi yuusan adiga waddada iyo karkaarka ku weydaarin. Ayib, haddaba waxyigii waa meeshii lagula hadli lahaa Nebi Muuse calayhi salaam baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yimid meeshii uu dabkii yimid, nuudiya, waa loo yeedhay, annaara waqtaraba minha, nuudiya yaa Muusa, nuudiya min shaati, ayaddii kale, min shaati alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati ay yaa Muusa innii ana Allah. Halkaana innii ana rabbuka, anugu waxaan ahay Rabbigaa baan ahay, kabaha iska sii baa la yidhi. Taa waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan ee munaajaadka Allah loo diyaarinaya isticdaadan, wadalika isticdaadan limunaajaati rabbih, faqi Alle subxaana wa tacaala iyo hadalkiisii qof loo diyaarinayo wey. Webigaasaad ku sugan tahay daahirka ah ee Tuwa la yidhaahdo. Marka halkaasaa loogu yeedhay Allah subxaana wa tacaala. Haddaba dhegaysaa lagu yidhi waxa laguu waxyoonayo, ee anugu waxaanahay Eebbe ayaanahay, i caabud aniga waxdii, waqum bicibaada, cid kalena hayla garabgelin cibaadada, anaa iska leh. Salaadana toosi oo hagaaji, lidikrii, wasalli, salaada tuko, aqimi salaata cinda dikrika lii. Waxaana arrintaas u markhaati kicaya baa la yidhahda oo sidaa inay tahay xusuustu xadiidkii rasuulka sala allahu calay wasalam, laba xadiid oo saxiix oo mid ka mid ahaa markuu qofku uu seexdo, idaa raqada axadukum can isalaati aw gafala canha falyusalliha idaa dakaraha. Marka markuu xusuusto ee ha tukado, fa ina Allaha tacaala qaala waaqimi salaata lidikri. Xadiidkii saxiixaynkana wuxuu man naama can salaatin aw nasiiha, qofkii salaadda ka seexda ama halmaama, fakafaaratuha an yusalliha idaa dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Marka kafaaro kale male, markaad soo toosto uun tuko. Hadda salaaddu hadday kaa tagto oo gabodfalla ayna kaaga tegin, oo labada cillo oo dee annawmu wannisyaan, labadaasay salaaddu cudurdaar leedahay. Maa inaad iska seexato intaad tidhaahdo si fiican baan u seexanaad iska buuxsatood, taas maa midda laga hadlayo. Waxaa weeye adigoo dadaalay oo maaragtay dadaalkaagii bixiyey baa haddana annawm ama hurda kula tagtay, ama maaragtay waabaad halmaantayba, qofkii khafla ku dhacdo, halmaan baa ku dhacay. Salaaddii hore ka tuko. Waxaana la yidhaahdaa xitaa qado meehe, waa addoo way joogtaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saacadda qiyaamo Ilaahay baa qariyey. Horta aatiya, way imaanaysaa, qaa'imatun laa maxaala, laakiin Allah subxaana wa tacaala waan qariyey buu leeyahayoo dadku si ay maaragtay u camal falaan oy u shaqaystaan oo haddii dee wax walba loo bayaamiyo. Xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam ee Mucaad buu ahaa miyaa uu soo ma ahayn, uu rasuulku yihi ka qari waxyaabaha qaarkood, dadku hadday ogaadaan kilu way iska tala saaranayaan. Marka waxyaabo badan in laga qariyo oo dadku ay dadaalaan oo saacada ijaabadii habeenka leylatulqadriga iyo saacadda ijaabada iyo jumcada badan baa dadka laga qariyey si camalfalka loo sameeyo. Ayib, marka yuusan kaa leexinin baa la yidhi marka jidka wanaagsan. Ku dayato hadda waa isagu waa halaagsamay, adna waad la halaagsamaysaa. Marka taa ha raacin baa lagu yidhi. Falamaa ataahaa, markuu yimid meeshii dabku ka ifaayey ee nuurka uga jeeday, ayaa nuudiya, loo yeedhay. Waxaana idhi yaa anigu ana anigu rabbuka baanahay, ee fakhlac, siib, Naclayka, kabaha iska bixi, innaka adigu bilwaadi baad ku sugan tahay, webigii almuqadasi dahiraa oo tuwan ahaabaad joogtaa. Wa ana ikhtartuka, aniguna waan ku doortay, ee fastamic. Ikhtiyaar Ilaahay baa kugu dhacay, qof la doortay baa limaa yuuxaa, waxa lagu waxyin, lagu waxyoonayo, waxyi baa kugu socda. Innanii anigu, ana anigu, Allaahu baan ahay, laa ilaaha ilaa ana, laa macbuuda bixaqin ilaa ana. Ma ogi buu Alla ku yidhi subxaana. Ee facbudnii, icaabud. Horta marka hore halkaas waa inuu qofku cibaadada waa atawxiidu awalan baa la yidhahdaa. Tawxiidku waa lambar one. Marka horta isaga ha laga bilo, horta icaabud. Kadib maxaa ka dambeeya? Waaqimi asalaata lidikrii, xusuustaydana ku tukoo salaadana oog oo hagaaji. Ina asaacata, saacadda qiyaamu, aatiyatun laa maxaala, way imaanaysaa. Akaadu, waxaan sigayaa ama u dhowahay, ukhfiiha, inaan qariyo xilligay imaanayso, litujzaa, si loo abaalmariyo, kullu ma almas'uulu canha biclama min asaa'il, soo ma ahayn? Marka kullu nafsin, naf kasta, bimaa tasca, waxay shaqaysatay baa lagu abaalmarin doonaa. Ee falaa yasudannaka, yuusan kaa jeedin, canha, saacad qiyaamada iyo shaqadeeda, man yuusan kaa leexinin, laa yu'minu biha, aan rumaysnayn. Qofaan rumaysnayn adiga yuusan wakhti kaa qaadin, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa iska raacay, oo fatardaa, markaas fatard aad hoobato wey. Adugu haddaad kaa raacdo waad halaagsamaysaa, naartana dee ku hoobanaysaa. Waa sida. Ayib, wamaa tilka biyamiinika Muusaa. Halkan marka waxaa weeye aayadihii Ilaahay iyo calaamadihii iyo mucjizaadkii la siiyey baa halkan ka bilaabmaya. Wamaa tilka, wamaa maxay bay tilka taasi tahay, biyamiinika ku sugan midigtaada, yaa Muusa? Muuse, waa maxay gacantaada midig waxa ku jiraa? Qaala wuxuu uhi: hiya casaaya, waa ushaydii, atawakka'u calayha, waan ku tukubaayo, waan cuskadaa. Usha waa la isticmaala, dadka weliba dadka reer baadiyaba aad usha uu isticmaalo, manaafic badanna ay u leedahay, iyo qofkii dee da'ahiyo. Atawakka'u calayhaa, horta usha waan cuskadaa, waxaa kaloon ugu soo ruxaa biha iyada calaa ghanami, arigaygana geedaha, geedka abqada iyo la odhan jiray iyo gobka iyo waxyaabaha de caleenta iyo xooluhu ay daaqaan, waxyaaba badan baa jiroo kala duwan, oo waxaas caleentaa geedka saaranna ushaa intii la suraa lasoo maaratay lagu soo daadiyaa. Marka taana waa ii haysaa. Ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, umuuro kalena oon ku qabsadaa, howlo kalena waa yahay. Ma'aarib waa dana kalena, waa usha waanu isticmaalaayo. Wuxuu iskaga celiyaa baa layidhi dee qofka usha markuu wato, ushu manaafic badan bay leedahay, waa hub aad haysato wey, oo wixii ku soo weerara aad iskaga celinayso, wixii dhul socod iyo wixii waraabi iyo wax walba aad iskaga celin karto weeyaan. Marka umuuro badan bay ma'aarib ukhraa. Qaala wuxuu yidhi Eebba: alqiha, tuur, yaa Muusa, Muuse, bal ushan rid, mucjiza la rabaa in la tuso. Fa alqaaha, wuu tuuray. Fa idaa, markaaba, hiya oo tascaa, ordaysa. Ushii waxay noqotay indhihiisii abeeso ordibayba noqotay. Qaala wuxuu ku yidhi Eebbe: khudha, qaad, iyadoo markaa u muuqata abeeso inay tahay, walaa takhaf, sanuciiduhaa, annagaa u celinayna usha, siirataha aluula, xaaladeedii horeaan ku celinaynaa. Yacni markaad qaadayso ulsheedu unbay noqoni, marka ha ka baqin waxba, qaad ku dhiiroo, waa uun ul eh, qaad. Mucjizadan baa lagu tusaayey. Marka sidaas weeye, waa mucjiza, laakiin waxaa weeyaan aduu qaad ushu, waxba maaragtay dhibaato ma lehe, qaad weeye inshaa. Wamaa tilka, wamaa maxay baa tilka taas, maxay tahay taas, biyamiinika, midigtaada ku sugan, yaa Muusa, Muuse? Waxaa maxay waxaa gacantaada midig ku jiraaya? Qaala wuxuu yidhi: hiya casaaya, waa ushaydii, atawakka'u calayhaa, waan cuskadaa, ku tukubaa, waahushu bihaa calaa ghanamii, arigaygana waan ugu soo daadiyaa cuntada iyo abqada, ama waan ku kaxeeyaa, waa lagu xoolahana waa lagu kaxeeyaa. Weliya fiihaa, waxaa ii sugnaaday iyada ushan, waxaa iigu sugnaaday ma'aaribu ukhraa, dana kaloo badanna waan kaleeahay oo way ii qabataa. Qaala alqihaa, bal tuur.
Yaa Muusa, Muuse usha tuur. Fa alqaaha, wuu tuuray. Fa idaa markaaba hiya waa iyadoo xayatun abeesa ah oo tascaa ordaysa. Qaala wuxuu yidhi: khudhaa, qaado. Rabbi baa yidhi qaad, walaa takhaf, ha baqin, sanuciiduhaa, waa u celinaynaa usha, siirataha aluulaa, xaaladeedii horaan u celinaynaa, sideedii ulnimadii unbay noqone, qaad. Taasi waa calaamad, waa aayad mucjiza ah. Mucjisada labaad, wadmum, udun oo geli weeye, yaddaka gacantaada, ilaa janaaxika, dhinacaaga, ilaa jaybikana waa yacni janaax waxa dhinacaaga, gacanta hoos halkan feedhaha saa u geli. Takhruj, way soo bixi, baydaa'a, iyadoo cad bay soo bixi, min hayri suu'in, xumaan iyo ma aha maaragtay shayn, yacni wax la yidhaahdo baras iyo xumaanna ma ah. Waa aayatan wey, waa calaamad ukhraa oo kale. Tii hore soo calaamad ma aayad ma ahayn, tanna waa aayad kale weeyaan. Linuriyaka, si aan kuu tusno, min aayaatina alkubraa, aayadaha iyada waaweyn iyo mucjisooyinkaya waaweyn baan ku tusaynaa. Taasna waa arrin kaloo Ilaahay ku siiyey. Idhab, haddaba aad, ilaa fircawna, Fircown aad, innahu Fircoon daqaa, wuu qooqay. Fircoon u tagoo hawl baa lagugu diraya, Fircoon aad, isdiyaari. Mar haddii Fircoon loo diray waa hawl weyn. Marka ninkaas idabta darraaya ee kibirka badnaa ee junuuddii ciidanka lahaa ee waxa lagu arkana dilaa, ninkaa ninka loo diray kadib marka baryuu galay. Baryada marka ahamiyatul adducaa baa lagu tusayaa, ducadu aad bay muhim u tahay. Marka wuu baryey, Ilaahay buu baryey. Qaala wuxuu uhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigow, ishrax lii sadrii, ilaah horta iimaanka yacni deji. Haa, wax weyn baan u socdaa, Ilaahayow ideji wey oo laabta ii waasic iimaan iyo wax weyn. Ishrax lii sadri wayasir lii amri, ilaahu umuurtana ii sahal. Haa, markaad hadda arrin u socoto soo mid umuurta ii sahal. Waxlul, ilaahayow fur, cuqdatan min lisaanii, yacnii guntinta ama waxogaaga lasada oo carabkayga ku jirta hadalka ah, xogaa carab la'aan ah, ilaahayow taana ii toosi oo fur. Yafqahuu qawlii, hadalkayga ha fahmaan, ha la fahmo. Fasiix yacni qofku markuu yahayoo yaa si fiican dadka khitaabada u gaadhsiiyo. Yafqahu qawlii, taana Ilaahay buu baryay. Wasiiran, wasiir kaalmeeye ah oo min ahli, aniga reerkayga ah, qof gacan isiiyo oo itaakuleeyo oo wasiir ii ah, i caawiyo oo min ahli ah. Haaruuna, weliba Haaruun alla wuu cayimay. Haaruun, ushdud bihi asri, Ilaahayow igu adkee oo igu xooji, hay xoojiyo. Wa ashrikhu fii amrii, umuurtaydana ila wadaaji oo isagana dir, nabi ka dhigoo dir isagana, umuurtaana hayla qabto, aan iskaalmaysanno. Kay nusabbi kuu hufnon, xumaan kugu diidno, kaiiran wax badan, oo wanadkuraka aan kuu xusno, kaiiran wax badan, innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkaa tahay. Tabar yaraantayada waad aragtaa, waad noo jeeddaa, waxba kaama qarsoona. Ilaahayow aan ku hufno oon tansiih, waxaa weye xumaanta oo loo diido, oo wax badan aan ku xusno oon iskaalmaysanno. Waxaa la yidhahdaa walaal walaal kale yacnii ee maniga uu ku leeyahay iyo qof Muusa uga weyn ma jiro walaalkii. Maxaa jira? Nabinimuu Ilaahay u weydiistay, lagana yeelay. Meesha meelaha kale dadka qaar xasadka uu ka batay oo labada walaalihii ayna waxba isu oggolayn, laba ninoo wada dhashay baan waxba isu oggolayn oo adduunyadaa yar isku dilaaya. Marka qolyahan hadda baarlamaanka iyo Kuwan xildhibaanada la yidhaahdo dee meesha ee waxoogaa uun lacagtaa lagu urursado, wax kale ummadda looma hayee, ee noloshooda niman meelahan ka wada tegay ay joogaan baa laba nin oo walaala ah, waa yaqaana labadaba, laba nin oo garanaya wey, laba nin oo walaala ah oo isku hooyii isku aabba dhashay. Kuwo kaloo isku haysaysta waan aragnaan u malaynayaa, laakiin anu labadaasaan hadda laba nin oo aabbihii hooyo wada dhashay baa isku qabsaday. Marka waxay isku qabsadeen baarlamaankii xubinkii ay lahaa. Fadhi kasta waa la qaatay, meelba waa la geeyey, laysugu wada yimi, waa la kala saari waayey. Kadib mid waliba gruub yar buu dhinac ula go'ay, xaflad buu dhigtay. Ku kale oo midhaa ka yara durugsanaayo qoys kale ahaa kiibaa dhigtay isaguna, intii laisugu tegayba kiibaa qaatay. Marka labadoodii waxba waaye, waa laba nin hooye wada dhashay oo isu dayn waaye, halkaa bay isu dhaafi waaye. Laba kale hooya walaalo ahaana nabinimay Ilaahay isu baryayaan, nabi igala dhig darajada aan haysta. Marka wax aad iyo aad maaragtay u kala cajab badan weeyaan. Marka annaga waa noo jeedaa buui. Ayib, marka tanna waxay ahayd mucjisadii labaad. Wadmum yaddaka ilaa janaaxika, wadmum ilayka janaaxak min alrahbi fadalika burhanaani min rabbika ilaa fircauna wamalayh. Mar kale marka u halkaasoo hoosta intaad gacanta geliso, isla markaa waxay soo baxaysaan, waa iska waa la tusayaa, yacni meel weyn kama iman, wax laga keeni ma jiro, laakiin waxaa weeye gacantii xogaa lagu qariyey meeshaan jinta hoosteeda ama gacanta hoosteeda la geliyey baa waxay soo baxday iyadoo nuur ah ayay soo baxday. Markaasa haddana waxaa lais yidhi caddaantan armaa loo maleeyaa baras iyo maaragtay, ilaan sidaasay dadku ka baqi jireen. Min hayri suu baa layidhi, ma aha xumaan iyo baras iyo waxba, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wadmum geli yaddaka, gacantaada u dun, ilaa janaaxika, garabkaaga hoostiisa saa u geli, takhruj way soo baxaysaa baydaa'a, iyadoo cad bay soo bixi, min hayri suu'in, xumaanna maaha caddiintaasi, xumaan maa, waa aayatan ukhraa weeye, waa mucjiso kale, wax kale mehe, waa mucjiso kale un. Linuriyaka, inaan ku tusno weeyaan u jeednaa, min aayaatina, aayaadka yaga alkubraa ee waaweynaa unbaan ku tusaynaa. Haddaba waa baryuu galay oo idhab baa le horta waxaa lagu uhi idhab aad ilaa fircuuna, fircawn, innahu isagu taqaa wuu qooqay, waa nin nabinimo waa nin rabbinimo sheegtay, haa ana rabbukum alaclaa. Marka ninka halkaa istaagay, maa lakum min ilaahin hayri, marka ilaahnimuu sheegtay ninka halkaasuu joogaayey waa fircoon, wuu qooqay ninka aad. Qaala wuxuu uhi rabbi yaa rabbi, rabbigow ishrax lii sadrii, haddaba Ilaahayow laabtayda ii waasici, haa oo ideji oo iimaan iiga buuxi, wayasir lii amri, Ilaahu umuurtana ii fudude, waxlul cuqdatan min lisaani, Ilaahayow waxogaaga lasada ah oo gengada ah oo igu jirtana ee ii fur. Waxaa la yidhi iiga qaad hadduu odhan lahaa kulligeedba waa laga qaadi lahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa ambiyada Ilaahay markaa u baahan yihiin bay Ilaahay weydiistaan. Mufasiriintii waxbay sheegsheegaanoo dhuxul buu qaatay oo afka geliyey iyo maaragtay timir isagoo raba inuu qaato buu dhuxushii qaatay oo afka carabku ka gubtay. Waa iska qisas un weeyeen, xadiis hadda ku soo arooray ma jiro. Marka dad badanna wuu jiraa oo dee carab la'aanta iyo erayada qaar aan karin dadka way ka buuxaan. Ayib, marka kadibna wuxuu yidhi yafqahu qawli, yacni waxaa weye si la ii fahmo oo luqadaydu fasiix ay u noqoto oo la ii fahmo. Wajcal lii, Ilaahu u yeel, wasiiran, kaalmeeye. Ha wasiiradu dee madaxweynaha u kaalmeeyaan soo maaha, oo wasaradiisa waa dadka la shaqeeya. Wasiir kaalmeeyo oo min ahli, ahalkayga ahoo Haaruuna allow iga dhig, weliba akhi, walaalkay ah. Ushdud bihi, allow ku adkee, asrii, yacnii dhabarkayga ha ii xoojiyo, ha ii noqdo maaragtay cadud. Wa ashrikuu fii amrii, umuurtaydana ila wadaaji oo nabinimo si, kay nusabbixaka kaiiran, si aannu kuu nasahno oonu xumaanta kuugu diidno, oo wanadkuraka kaiiran, innaka adugu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran, midna arka baa tahay Rabbiyow, waad noo jeedaa. Haddaba baryadaa hadduu Ilaahay barya subxaana.
Alla waa u soo jawaabay. Qaala Eebba wuxuu uhi: qad uutiita su'laka yaa Muusaa. Muuse, waa lagu siiyey su'aashaadi. Su'laka yaa Muusa, su'aashaadii waa lagu siiyey. Uutiita, qad uutiita, waa lagu siiyey. Su'laka yaa Muusa, su'aashaadii ee waa lagu siiyey. Marka walaqad manannaa, walaqad manannaa mid kalena waa la xusuusinayaa, oo tani waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey oo walaalkaa ood codsatayna nabi baa lagaaga dhigay, waa lagu raaciyey. Arrin kale oo hadda ka horena waa lagu xusuusin nimcada Ilaahay. Walaqad manannaa, waan galladaysanay, calayka korkaaga, maratan ukhraa, mar kalena nicmaan kugu galladaysanay. Oo maxay ahayd? Id waqti awxaynaa aan waxyoonnay, haa u sheegnay, ilaa ummika hooyadaa, maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Yani waxyigan hadda waa u sheegid weye, wixii loo sheegay. Kelimadu waxaa weye u sheegid. Maxaa loo sheegay? Id waqti awxaynaa aan u sheegnay oo ilaa ummika hooyadaa maa yuuxaa wixii loo sheegay. Oo muxuu ahaa? An iqdi fiihi, ku rid wiilkan yar oo Muuse dawaaqi jiray maaragtay wiilasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uga badbaadiyo ayaa iyadan la hooyadii baa wax loo sheegay oo lagu ilhaamiyey. Waxaa lagu yidhi aniqdi fii. Taabuutku waa sanduuq yacnii la sameeyey. Sanduuqan intii loo diyaariyey baa la sanduuqa wiilka yarkaa ku rid. Marka naaska markay nuujiso, markay ka baxda naas nuujintaba, sanduuqiina waxaa weeye badday ku sii waa kanaa isagana faqdi fiihi, ku sii rid, filyami, badda ku rid. Falyulqi lyamu, isaguna baddiina ha bisaaxili, xeebta ha ku rid. Yaakhudhu cadow. Ilaahay baa wuxuu leeyahay cadow anigu aan leeahay Fircoon, iyo isaguna uu leeyahay Muuse. Muusena cadow buu u yahay, anigana cadow buu yahay. Kaasaa qaadi doona xikmadda Ilaahay, caduwun lii wa caduwun lah. Laakiin Ilaahay muxuu sameeyey subxaanah? Wuxuu yidhi: wa alqaytu, waxaan ku riday, calayka korkaada Muusow, maxabbatan, jacayl oo mini aniga iga yimi, jacayl Ilaahay xaggiisa ka yimi ba. Alqaytu calayka maxabbatii fasirta bidaalika maxbuuban bayna alcibaad. Addoommahoo dhan dhexdooda marka qof la jecel yahay baa tahay. Kuwii cadowga u ahaa baa ilaalinaya oo kala tarbiyaynaya oo kala dafaaya oo ilaalinaya. Marka waalqaytu calayka maxabbatan mini walitusnaca, iyo in lagu koriyo, calaa caynii, anigoo isha kugu haya, calaa ricaayatii wa xifdii haa baa lagugu korinayaa oo lagugu ilaalinayaa. Qof la ilaalin baa qof loo jeedaaba tahayba. Ilaahay baa indhihiisa baa lagugu hayaa, isha Ilaahay baa lagugu hayaa. Marka sidaas daraaddeed waxba dhibaatoon maysid, sidaas samee. Id waqti tamshi ay walaashaa oo fataquulu, waa mar waxaa la yidhaahdaa ay xariggii taabuudkii ay ku ridaysay, markay naaska nuujisana way ku celinaysay, kadibna meeshan badday saa ugu tuuraysay. Xarig baa loogu xidhay, guriga loogu xidhay. Xariggii baa marka fakaday, wallahu aclam. Markuu fakaday marka waa kan yaacay oo maaragtay markaas way imaan doona. Marka gabadhii baa soo daba carartay oo marka iyaduna khidadan kale Ilaahay tusiiyey hadal calayhi almaraadic, yani hooyooyinkii o dhan markii la soo qaaday naaskii walba in la siiyo la isku dayey oo wixii oo dhan diiday. Waa mucjiso Ilaahay meesha uu ka wado ayay gabadhii waatana. Id waqti tamshi ay socoto ukhtuka walaashaa, fataquulu ay dhahayso: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa man yakfulu, ma idin tusaa? Oo ficlan waxayna bixinayeen ujray bixinayeen oo maaragtay len bilaash wiilka iyagaa haysta. Marka waa in lacagna laga qaado. Hooyadii baa korin, lacagna way ka qaadaysaa oo maarata ujr ayay ku bixinayaan. Ma idin tusaa? Farajacnaaka, markaasaan u soo celinay, kuu soo celin, rajacnaaka ilaa ummika, hooyada baan kuu soo celinay, kay taqarra, wiilkeedii yaraayoo ka baxsada oo ka dhumay, taqarra walaa taxzana, ayna u murugoonin. Waqatalta, taasi waa nimco laguu galay, nimco kaloo la jirtoo lagu galayoo.
Muusa faqadaa calay, waa tii kale iyadun qisadii Suuratulqasas baan ugu tegi doonaa qaybo badan. Wa qatalta nafsan, nafna waa dishay, oo kadibna dee waad soo cararto oo naf baa cabsi baa, fanajaynaaka, waan ku badbaadinay, min algham, hammigii iyo hamigii iyo culayskii ku haysta baan kaa badbaadinay. Wafatannaaka futuuna, imtixaanaad baan ku soo marin, waan ku fidnayn. Fitnada waxaa la yidhaha imtixaan, imtixaanaad badan baad soo martay. Marka waxaasoo dhan waan kaa soo saarnay. Marka waa qisada cajab badan bay ahayd. Qaala wuxuu uhi: qad uutiita, eebba wuxuu uhi uutiita, waa lagu siiyey, su'laka yaa Muusa, Muusow su'aashaadii lagu sii, waa lagu siiyey su'aashaadii. Walaqad manannaa, waa galladaysanay, calayka korkaaga, maratan ukhra, mar kalena gallad baan kuu samaynay. Yacni nimco, nicam Ilaahay oo mar kalena laguu sameeyey baa jira. Id waqti awxaynaa aan waxyoonnay ilaa ummika, hooyada aan u sheegnay, maa yuuxaa, wixii loo sheegay baa hooyo loo sheegay, oo muxuu ah? An iqdi fiihi, wiilka waxaad ku tuurtaa, fi taabuut, sanduuqa geli, faqdi fiihi, sanduuqana ku sii rid, filyam, badda ku rid, bisaaxil, xeebtaa ku tuurto, ya'khudhu, markaa waxaa qaadi doona, caduwun lii wa caduwun lah, cadow baa qaadi doona. Waalqaytu, waan ku riday, calayka korkaaga, maxabbatan mini, jacayl baan kugu tuuray, ummaddoo dhani marka ay ku jeclaato. Walitusnaa calaa cayni, iyo in lagu tarbiyeeyo oo lagu koriyo, calaa caynii, aniga indhahayga. Calaa cayni yajuusu, waxaa bannaan baa la yidhahdaa in lagu fasiro bilxifdi waalricaayati, iyo in lagu xifdi iyo ilaalin. Waana maaragtay Alla subxana sifaatkiisa ay ka mid tahay, min sifaat illahi subxaana wa tacaala ana lahu cayn, inuu il leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ayib, id waqti tamshi, waa nimcadan kale, tamshi ay socotay ukhtuk, quulu ay dhahaysay: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa man yakfulu, cid idiin kafaalo qaada ma idin tusaa? Marka iyada nafteedu way is ilaalinaysay, aad bay isu ilaalinaysaayo ma rabta inay ka dhigto hooyada u dhiibayo, qofkan u dhiibayo ma aha. Marka ma idin geeyaa keliya waa tusi, waa daliil weeye. Farajacnaaka, waan ku soo celinnay, ilaa ummika, hooyadaa baan kuu soo celinnay, kay taqarra caynuhaa, si indhaheedu ugu qabowsadaan, oo walaa taxsana, ayna u murugoonin oo murugta ugu badanin. Waqatalta nafsan, arrinta kalena waxaa weeye iyaduna, walaqad manannaa calayka mara ukhraa, haddana wey mar kalena, oo maxay ahayd? Markaad wax dishay, qatalta nafsan baa dishay, fanajaynaaka, waan ku badbaadinay, min alghammi, hammigii iyo hamigii iyo dhibkii ku haystay iyo cabsidii baan kaa badbaadinay. Wafatannay, khawfkii ku dhacay waa laga u ahaa iyo maarta Alla ma kuu dhaafayaa, waxaas Alla subxaana wa tacaala laga soo badbaadiyey. Ayib, wafatannaaka futuuna falabista siniina fii ahli Madyan. Markii uu aaday oo maaragtay intuu halkaa iyo reer Madyan soo cararay oo ninkii dilay, ila saasay isugu xidhnayde, falabista, markaasaad ku nagaatay, siniina, sannado, fii ahli Madyana, reer Madyan, oo maaragtay 10kii sane maaragtay uu dhammaystiray. Uma ji'ta, waa timid, qadar Alle xaggii ka ahaaday. Marka qadarkani waxaa weye xilligan waa xilligii nabinimada loo soo diyaarinayo, risaalada la rabay in la siiyo. Markuu intuu ka soo laabtay Madyan, 10kii sano soo dhammaystay, soo baxay, Masar soo aad layidhi, reerkiis baad ku soo baxday ood halkan ku timid. Wastanactuka, waan Eebba wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waan ku doortay, linafsi, istinaaca anaa ku samaystay wey, anaa ku doortay oo naftayda ayaan kuu doortay. Ee idhab, aad, anta adiga iyo wa akhuuka, walaalkaa, biaayaatii, aayaadkaygii qaada, walaa taniyaa, ha daalina noogina, fii dikri, dikrigayga ha ka noogina. Idhabaa, aada, u taga, ilaa Fircawn, innahu isagu taqaa, wuu qooqay, waa nin kibir badan oo qooqay, u taga. Faquulaa lahu, waxaad ku dhahdaan, qawlan layinan, hadal dabacsan u sheega. Hadal aadamka markaad la hadli waa kaga fiican male in hadal deggan lagu yidhaahdo dabacsan. Dayib, ku dhaha, lacallahu, wuxuu mudan yahay, Yatadakkaru, inuu waansamo, ow yakhshaa, ama uu baqo, waa iska suuragal. Marka wacdiya oo wax fiican u sheega. Allah subxaanahu wa tacaala mukhaatiban limuusa calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi annahu labitha, yacni inuu ku nagaaday fii ahli Madyan. Markuu joogay wuu cararay, uu muddadaas uu joogay, wuu soo laabtay. Ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, marka calaa mawcid bay wuxuu leeyahay, calaa mawcid waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala ula ballamay ayuu ku yimi. Calaa qadari qadarkan waxaa weye tuka linafsi istafaytuka wajtabaytuka, waan ku doortay wey, rasuulan linafsi, yacni Ilaahay qof uu diray baa tahay oo Ilaahay baa naftiisa kuu doortay inaad noqoto rasuul aad noqoto. Ayib, xadiis iltaqaa Aadam wa Muusa, yani xuj martayna waa walaa tanyaa fi dikri idhab anta wa akhuuka biaayaati, adiga iyo walaalkaa aada biaayaatii aayaadka. Ayib, biaayaatii bixujajii wa baraahiinii wa mucjizaati. Walaa tanyaa fii dikri, hana noogina oo ha daalina oo cibaadada Ilaahay ha ka daadi. Idhaba ilaa Fircawna inahu dagaa, waa nin tamarud iyo cad iyo cutuw iyo isla weyna. Tadakaru ow yakhsha. Cibraa ku sugan baa la yidhaahdaa cadiima. Fircoon oo halkuu gaadhay iyo maaragtay iskibirkiisiyo halkaa uu gaadhay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yacni warka u jilciya. Marka waxaa la yidhahdaa warkaa jilicsan qowlan layinan. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan yacni laa ilaaha ila allahu iyo macaanideeda un u sheega. Qolo kale waxay yidhahdeen waxaad ku dhahdaan inuu Rabbi leeyahay, la noqon doono, janno iyo naari dambeeyaan. Allahu warka mufasiriinta way, laakiin almuhim Ilaahay wuxuu yidhi si jilcan hadalka u jilciyo oo si wanaagsan ula hadla. Waxaa suuragalaba lacalahu ninkaas yatadakaru aw yakhsha, lacalahu yarjicu cama huwa fiihi min aldalaal walhalaka. Waxaa suuragala inuu xusuus ay ku dhacdo ka noqdo waxa uu ku jiro, ama inuu yakhshaa oo taaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsiba uu dareemo ayaa suuragala. Allahu aclam. Marka idinku sidaa ula hadla. Falabitha wuu nagaaday siniina fii ahli Madyan. Ha labithta siniina baad ku nagaatay fii ahli Madyana, reer Madyan. Uma ji'ta waa timid calaa qadarin, ay qadarin wa mawcidin min Allahi subxaanahu wa tacaala baad ku timid yaa Muusa. Muuse uu soo diriddan lagu soo diray. Wastanactuka, waan kuu doortay linafsii, naftayda, inaad rasuul iyo nabi lagu diray noqoto. Ee idhab tag anta adiga iyo akhuuka walaalka biaayaatii, aayaadkayga, mucjizaadka iyo ha noogina oo ha daalina fii dikrii, xusuustayda iyo dikrigaygana ha ka daalin. Idhabaa aada ilaa Fircawna, Fircawn, innahu isagu daqaa, wuu qooqay, ninkaas u taga. Faquulaa lahu, waxaad ku dhahdaan inuu waansamaaba suuragal ah, ow amase yakhshaa, allaba uu ka baqee. Qaala waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innanaa annagu nakhaafu, waan baqaynaa, an yafruda calaynaa, inuu nagu xadgudbo, ow amase yadqaa, uu qooqo, ha qooq iyo kibir inuu nagu dulmaro baabaan ka baqaynaa. Qaala wuxuu yidhi laa takhaafaa, waa la hagayaa, innanii anigaa macakumaa idinla jira, miciyatullah. Dhowaanna waxay iman doontaa markii Fircoon intuu soo caydhsado gii maaragtay watruk ilbaxra rahwa, markaa ay galaan halkaana Ilaahay markii le innaa lamudrakuun, markuu yidhi waa lana soo gaadhay. Qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Marka waa miciyadaas miciya khaasa la yidhaahdaayo, waa tii Rasuulka sala Allahu alay wasalam yaa godkii galeen, maa dannuka biithnayni Allahu haaliثuhuma, marka laba Ilaahay uu saddexay. Marka maciyadu miciyada caamka waxaa la yidhaha miciyat alixaatati waalcilmi, waa middan guud oo Ilaahay subxana wa tacaala gaal iyo islaamba hadda ummaddan oo dhanba waxay ku jiraan miciyada Ilaahay baa lagu wada jiraa, ixaatada iyo maamulka Ilaahay hoos nool yahay. Taas waa miciyo guud wey, laakiin miciya khaasaa jirta oo.
Gooni ah, maciyat lkhaas waxaa la maciyat alcilmi waalcawni baa la yidhahdaa. Waa mid gaar ah oo dadka goonida ah la siiyo, Ilaahay mu'miniintiisa uu siiyo, oo taa rasuulka iyo Abubakar xilligaa la siiyaa bayeen laga joojiyey ah, oo maarata tan aad u jeedda hadda xilligan lagu siiyey. Marka waa maciya khaasa weeyaan. Ayib, habaqina, inanii macakumaa, marka anaa idinla jira, asmacu waan maqli, wa araa waana arkaa. Marka maxaaba iga qarsoonba, cid idin taaban karta ma leh, anaa idinka dhicinaayo. Asmacu wa araa. Waa la hagayaa, wax alla waxay samayn lahaayeen waa loo sheegayaa. Faatiyaahu u taga, faquulaa waxaad ku dhahdaan ina laba rasuul oo kuwa la soo diray oo Rabbi soo diray baa nahay, ee fa arsilna qolada aad dhibayso annaga nagu dar, walaa tucadibhum, ha cadaakadaa dhibka aad ku hayso. Qad ji'naaka waan kuula nimid biaayatin aayad oo min rabbika Rabbigaa ka ah baanu wadageliyana calaa man ha noqoto ittabaca alhudaa hanuunka raacay. Ha salaantan oo kale waxaa lagu salaamaa bal dadka aan gaala muslimiin, qaabkan waa loo salaama, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Hiriqla oo kale markii warqadda loo diray ee min Muxamedin rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ittabaca alhuda, marka sidaasoo kale iyo Muqawqis iyo kulli, marka saasay ahayd kelimadu. Wasalaamu calaa man ittabaca alhuda. Ina annaga naloo sheegay ana alcadaaba cadaabku calaa man inuu ahaaday korkii kadaba beeniyey tawallaa xaqa ka jeedsan. Warkaana waa la cadaabayaayo ogow, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey oo cadaabka beeniye cadaabi doonaa. Marka sidaas ku qaala wuxuu rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, inanaa annagu nakhaafu waan baqaynaa an yafruta inuu nagu xadgudbo calaynaa korkayaga ow yadnto isaga dhanba. Qaalaa waxay yidhaahdeen qaala Eebba wuxuu yidhi laa takhaafaa ha cabsanina, inanii anigu macakumaa waan idinla jiraa miciinaanahay, asmacu waan maqli, wa araa waa arki waxa dhacaya, ee faatiyaahu u tagadaan, innaa anagu rasuulaa rabbik Rabbigaa rasuul Rabbigaa dhowaan dee waa la isweydiin doonaa Rabbigu yuu yahay wey, ma rabbi kalaa jira iyo doodii baa soo socota. Ha rasuulaa rabbik Rabbigaa rasuul uu soo diray baa nahay, ee fa arsil dir macanaa annaga bani Israa'iila nimankan reer Bani Israa'iil ee mustadcafiin tucadibhum ha cadaabin dhibka ka daa. Qad ji'naaka waan kuula nimid oo biaayatin baan kuula nimid. Wasalaamu ha Rabbigay ku badbadinayaan kelimada Rabbi bay ku badiyeen, inuu Rabbi leeyahay, inuu Rabbi leeyahay. Ninkana waxaan dee maba ictiraafsanan. Wasalaamu nabadgelyana calaa man ha ahaato ittabaca raacayoo alhudaa. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa hanuunka raacay. In waxyooday bay dhaheen ina alcadaaba cadaabku calaa man inuu yahay oo kadaba beeniye oo watawalla. Qaala wuxuu idhi faman rabbukumaa, oo yaa weeye rabbigiinu yaa Muusa, Muuse? Haddaa laysula yimi rabbigana aad ku celceliseen. Faman rabbukumaa yaa Muusaa, yuu yahay rabbi Rabbigayo aladii waa kii acdaa siiyey oo kulla shayin wax walba khalqahu abuurkiisa oo uma hadaa hanuuniyey. Wax walboo adduunkan jooga abuurkiisii buu siiyey waana ku hanuuniyey, oo ummad waliba say u noolaan lahaa, xayawaanku siduu u noolaan lahaa, siduu tasaawuj hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbigu waa kaawe. Qaala wuxuu markuu taa arkay jawaabteedii baa wuxuu idhi famaa baalu lquruuni aluulaa, oo dadkii horena maxay tahay arrintoodu, bal ka warrama ummadihii hore. Qaala wuxuu idhi Muusa cilmuhaa cilmigeedu cinda aan sheegnay buu yaa og, fii kitaabin buuna alla dhigay cilmigeeda oo laa yadilu Rabbii Rabbiga aan Ku qoran tahay looxulmaxfuud wax la yidhahdo bay ku jiraan. Ummadihii hore warkooda Allah haya. Taana wuu u jawaabay. Qaala yaa Muusa, Muuse. Qaala wuxuu uhi rabbunaa rabbigaya alladii waa kii acطaa siiyey kulla shayin abuurkiisa isagaa sameeyey, uma hadaa wuuna hanuuniyeyoo qaab nololeedkiisa iyo hanuunkiisiina wuu siiyey. Ummadihii hore xaalkoodu waa sidee haddaba? Qaala wuxuu idhi cilmuhaa cilmigoodu cinda rabbi buu ahaaday. Kitaabaan dhumaynin oo Ilaahay marna aansan halmaaminahaynin dhuminahaynin kaasay ugu yaallaan. Jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahadan gogol oo wasalaka haddana raaciyey yeelay lakum fiiha dhexdeeda subulan dariiqyo iyo waddooyin, yani dhulkii markuu Ilaahay goglay haddana waddooyin baa dhex mara oo xitaa kuwa meelaha buuraha ah oo waaweyn meelo la mara buu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala subulan. Oo wa anzala soo dejiyey allihii anzala dejiyo min asamaa'i samadana maa'an biyo ka soo dejiyey bihi aswaajan noocyo oo min nabaatin waxyaabahan dhulka nabaadka oo shataa kala tagsan. Yani aswaaj waxaa weeye kulli nooc, yani wax walba taasaa la yidhaahdaa. Kuluu baa la yidhi marka cuna nimco Ilaahay dadkiyow. Marka dadku waxay cunayaan dee raashinkii iyo wixii ku baxay iyo beertii iyo waxaas. Warcaw ancaamakum, xoolahana daaqsada, daajiya xoolihiin roob. Fii daalika arrinka la aayaatin calaamado ayaa ugu sugan liulinuhaa dadka cuquusha leh. Qofkii wax fahmaya oo caqli Ilaahay siiyey wuxuu halkaa ka helayaa wax badan ba ugu jira weeyaan. Alladii waa macbuudka acطaa kulla shayin khalq, waa Allaha dhulka goglay ood ku seexataan ood ku dhisataan ood ku dhaqantaan ood beeraha ka falataan ood ku nooshiin ood ku safartaan. Wasalaka lakum fiiha subula lagu socda buu Alla yeelay subxaanahu wa tacaala, fijaajan ayuu Alla yeelay. Waanzala min asamaa zarcigii iyo beertii iyo midhihii iyo maacaan iyo wax dhanaan iyo wax walba buu Alla ka keenay. Markaasaa la yidhi kuluu cuna marka midhahaas tirada badan ee kala duduwan cuna, xoolihiinnana daaqsada. Warcaw ancaamakum, tacaamkoodii iyo faakihadoodii iyo xoolihii iyo nabaadkii iyo waxaasna daaqsada. Inna fii daalika la aayaatin, waa xujaj iyo baraahiin baa arrintaa ugu sugan liulinuhaa lidawi alcuquuli asaliimati almustaqiima, waa dadka caqliga nabadgalay Ilaahay uu siiyey dadkaas iyaga ah, calaa annahu laa ilaha walaa rabba siwaah, yacnii dadka fahmaaya Alla ma ogiya Alla kaloo xaq lagu caabuday buweyne ma uusan jirin, rabbi kalena uusan jirin. Marka taas dadkaasaa fahmi. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Wallahu subxana wa tacala.